Alex Navalny oo ah nin si weyn u dhaliila xukuumadda dalka Ruushka ayaa la sheegay in la xidhay kadib markii diyaaraddii siday ay kasoo cagadhigatay garoonka ku yaala magaalada Moscow 5 bilood un kadib markii uu ka badbaaday sun loo adeegsaday, suntaasi oo waxyeelaysa neerfooyinka. Mr Navalny oo 44 jir ah ayaa la arkayay isagoo ay boolisku usii kaxaynayaan goobta lagu baadho baasaboorada. Dad badan ayaa hore waxay isugu soo baxeen garoonka Vnukovo oo ku yaala isla magaalada Moscow si ay u salaamaan, balse diyaaraddii siday ayaa waxaa loo wareejiyey garoon kale. Dadka u ololeeya arrimaha bulshada ayaa waxay sheegeen in iskudaygii dilka ahaa ee uu ka badbaaday Alex Navalny ay ka dambeysay xukuumadda Ruushku. "Waxaan ognahay inaanu saxsannahay, waxaanu ka baqanaynaana ma jiro," ayuu warbaahinta iyo taageerayaashiisa u sheegay Alex Navalny inta aan la xidhin ka hor. Sidoo kale, qareenka u doodayay siyaasigani ayaa loo diiday inuu sii raaco markii la xidhayay. Axaddii shalay ayaa waxaa isku dhacay booliska iyo dad isku soo baxay oo doonaya inay soo dhoweeyaan siyaasigani. Dhinaca kale, warbaahinta Ruushka ayaa waxay ku warantay in tiro dada oo u ololeeya arrimaha bulshada la xidhxidhay. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.